Naasleyda. Sidoo kale waxau ku jiraa dugaagga hilib cunka ee ugu caansan qaaradda Afrika, qoyska hoose ee waraabayaasha. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Hyaenidae.
Wawadaxalayni anigiyo waraabu mudan wada jiray.
Asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Jasiiradda Carabta. Noocyada waraabe ee adduunka guud ahaan ku nool waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Afka Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa waraabe ama dhurwaah, dhadigiisa candhadheer, dhashiisana wishiir. Waraabaha cimrigiisu waxa uu gaadhaa 12 sanno, culayskiisuna 30 ilaa 80 kiilo, halka dherarkiisa uu gaadho 95 ilaa 150 sentimitir. Waxa uu leeyahay 40 hidaside iyo 34 ilkood. Sidkiisu waxa u dhexeeya 90 ilaa 110 maalmood, isagoo badanaa dhala laba ilaa afar ilmood, kuwaasi oo ku qaangaadha sannad ama sannad iyo badh. Waraabuhu waxa uu saacaddii jari karaa 64 kilomitir. Waxa uu caan ku yahay qaabdhismeedka jidhkiisa oo ah inuu u weyn yahay qaarka hore una gaaban yahay qaarka dambe. Waraabuhu waxa uu ka mid yahay xayawaanada la dhiigga diiran iyo kuwa leh halka calool. Sidoo kale waa xaabaqaad aan waxba dhaafin, kaasoo quuta bakhtiga, qurunka iyo hadhaaga cuntooyinka uu la kulmo. Waraabuhu waxa uu ka mid yahay noolayaasha dadcunka ah sida libaaxa oo kale. Dad badan ayaa aaminsan inuu waraabuhu yahay labeeb ama uu leeyahay labada xubnood ee taranka, balse arrintaasi waa mid beena. Nooc ka mid a saddexda jaad ee waraabaha loo qaybiyo ayaa leh xubin u eeg ganaca ama xubinta taranka ee waraabaha lab. Ugu dambayn, inkasta uu jiro xadiis uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku xalaaleeyey cunidda hilibka waraabaha, haddana waxaa jira xadiis kale oo uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku xarimay cunidda hilibka duurjoogta leh miciyo ay wax ku ugaadhsadaan. Arrintaasi waxa ay dood culus ka dhex xalaalisay culimmada Islaamka, oo ay qaar ka midii ku doodaan in waraabihii uu nebigu xalaaleeyey ahaa mid bilaa miciyaha, halka ay qolyo kalena ku doodo in uu isaga uun yahay. Waxaa isweydiin mudan, maxaa uu qof Soomaali ah kaasoo Alla siiyey maysiyada kala duwan ee xoolaha uga baahan yahay hilib waraabe ama dhurwaa?